Dagaal xooggan ayaa haatan ka socda deegaanka Aboorey ee ka tirsan degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku wada dagaalamayaan gudaha deegaanka Aboorey. Dagaalkan ayaa soo bilowday barqanimadii maantay. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, haatana weli uu ka socdo dagaalka gudaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ku sugneed maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Aboorey, balse maantay barqanimadii ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba ayaa weerar ku soo qaadeen deegaanka Aboorey. Dagaalka ayaa ah mid aad u xooggan, leesuna adeegsanaya hubka qaybihiisa kala duwan. Diryanka risaastan laga maqlaya xaafadaha ka fog deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyeen in dagaalka ka dhacay deegaanka Aboorey kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab khasaare u badnaay ay ku gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee iskaashanaya ee dagaal ka wada deegaanka Aboorey. Haatanna qaybo ka mid ah deegaanka Aboorey ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba. Masjidka Aboorey ayaa haatan ay ka dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan gebi ahaan laga saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gudaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Kooxdan ayaa waayaheeda gebageba sii maraya kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag la galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano.